Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta aynu jecelnahayo. Halkani waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodob aad ku daawan doontaan barnaamijkani maalin walba marka laga reebo maalmaha Jimcaha waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenkii dalka Malawi oo ku geeriyooday shil diyaareed oo ka dhacay dalkaasi. Ugu yaraan 49 qof ayaa ku geeriyootay, 140 kalena waa lagu laayahay dooni ku degtay xeebta Yeman. Qodobka kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dhaqaalaha dalka Bakistan oo qalalaaso galay ayaa dib usoo kabasho maalmahani laga dareemaya. Maraakiibta gantaalada dalka Ruushka ayaa dhoolatus ku sameeyey badda weyn ee Atlantic, iyagoona kusii jeeda Cuba. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Haiti ayaa soo dhisay xukuumad cusub ee dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ku daawan doontaan dhacdooyinka caalamka. Markaana u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa maalinimo Arbaca ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 12-ka Juun 2024. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka iyo Dulsar TV. Diyaarad siday madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi ayaa laga helay buur dhexdeeda kadib 24 saacadood oo lagu baadagoobayay gudaha dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi ayaa ka mid ah 10 qof oo ku dhintay diyaaradeed oo military oo ku burburtay dhul buraley ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Malawi. Madaxweynaha Lazaro Chakwera ayaa ku dhawaaqay in burburka diyaaradda la waayay subaxnimadii Isniinta, kadib muddo 24 saacadood ka badan laga baarayay kaymo iyo dhul buraley ah oo u dhow magaalada Mzuzu. Waxaana sheegay in burburka laga helay meel buur u dhow. Diyaaradda ay gebi ahaanba burburtay, iyadoo dadkii saarnaa ay ku wada geeriyoodeen oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Ugu yaraan 49 qof ayaa ku dhintay, 140 kalena waa lagu laayahay dooni ku degtay xeebta Yeman. Ugu yaraan 49 qof ayaa ku dhintay, 140 kalena waa lagu laayahay kadib markii dooni ay la socdeen qaxooti iyo muhaajiriin ka yimid Geeska Afrika kuna socday Yeman ay degtay, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobey, IOM. Doonta degtay maalintii Isniinta ayaa waxaa la socday ilaa iyo 260 qof oo u badan dad u dhashay dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo kicintamay xeebaha waqooyi ee Soomaaliya, iyagoo kusii jeeday meel 320 kilomitr u jirta gacanka Cadmeed si ay u gaaraan dalka Yeman. Qaxootiga iyo muhaajiriinta ka imaanaya Geeska Afrika iyo Bariga Africa ayaa isu soo taraya, iyagoo ku dhiiranaya safarka halista ah ee ku doonayaan inay ku gaaraan Sacuudiga iyo dalalka kale Carabta. IOM ayaa bayaan soo saartay Talaadadii ku sheegtay in loo soo badbaadiyey 71 qof, sideed ka mid ah loo qaaday isbitaalada. Ugu yaraan lix caruur ah iyo 31 haween ah ayaa ka mid ah dadka ku dhintay halkaasi. Dhaqaalaha dalka Bakistan ee ka dhashay qalalaasaha ayaa la sheegayaa inuu sameynayo soo kabasho deg deg ah. Dowladda Bakistan ayaa soo bandhigi doonta miisaaniyadda sanadlaha ah Arbacada oo maanta, iyadoo raadinaysa inay isku soo dheelitirto ballanqaadyo gudaha ee 240-ka milyan ee dalka iyo dalabaadka taxadirka maaliyadeed ee Sanduuqa Lacagta Adduunka, IMF, oo ah isha muhiimku ah deynta, iyada oo la hiigsanayo in la kordhiyo heerka kobaca wax soo saarka gudaha, GDP, oo la gaarsiiyo in ka badan 3.5% 2.38% sanad xisaabeedka kasii dhammaanaya. Waddanka wuxuu isha ku hayaa inuu dib u soo nooleeyo dhaqaalihii, kaasoo soo wajahday hoos u dhaca ku dhowaad 2 sano ah kadib qallaasihii siyaasadeed. Maraakiibta dalka Ruushka ayaa dhoolatus gantaale ka sameeyey badda weyn Atlantic, iyagoona kusii jeeda Cuba. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Ruushka iyo markab ku shaqeeya nucleerka ayaa dhoolatus gantaale ah ka sameeyey badweynta Atlantiga xilli ay kusii jeedeen dalka Kuuba, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Dhoolatuska oo ay fuliyeen markabka Kazan iyo markabka dagaalka ee Admiral Gorshkov ayaa ku lug lahaa in gantaalo sax ah lagu rido bartilmaameedyada cadowga masaafo dhan 600 kilomitr, lagu sheegay bayaan Talaadadii. Admiral Gorshkov ayaa sidoo kale qabtay tababar maalmihii lasoo dhaafay uu kaga hortegayo weerar dhanka cirka ah, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Haiti ayaa soo dhisaya xukuumad cusub si ugu baxo kumeelgaarka dalkaasi. Golaha kumeelgaarka ah Haiti ayaa ku dhawaaqaya in lasoo dhiso xukuumad cusub, taasoo bedeli doonta Dhammaan xubnihii ka tirsanaa golihii wasiirada ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ariel Henry, iyadoo dalku dadaal ugu jiro siduu wax ugu qaban lahaa dhibaatooyinkii dhaqaale iyo rabshadaha baahsan ee kooxaha burcadka ay sameeyeen. Ku dhawaaqista Talaadadii ayaa timid 2 toddobaad kadib markii uu golahu magacaabay Kerry, oo uu horey u ahaa agaasimo goboleed ee sanduuqa caruurta Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNICEF. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dhacdooyinka aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Dulsar TV oo idinkaga imaanaya studio dhexe magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabsaaq Cabdi Ibraahim. Sida iyo nabadgelyo, amaan Allah.